Goob lagu barto diinta oo ku taala dalka Bakistan ayaa waxaa lala eegtay qarax ismidaamin ah, siduu warkaa inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhimatay, 50 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu qarax ka dhacay iskuul diinta lagu barto oo ku yaala dalka Bakistan, sida ay booliisku sheegeen. Caruur ayaa ka mid ahayd dadka ku dhimatay qaraxaasi, sida ay BBC da u sheegeen saraakiil ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Dhowr qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarka ka dhacay magaalada waqooyiga dalkaasi ku taala ee loo yaqaano Peshawar. Weli ma jirto cid sheegatay qaraxaasi, waxaana weli socda baaritaan ku aadan qaabka ay wax u dhaceen iyo sidoo kale cidda ka dambeysay qaraxaasi. Magaalada Peshawar ee u dhow xadka Afghanistan waxaa ka dhacay weeraradii ugu darnaa intii uu socday kacdoonka ururka Taalibaan sanadihii lasoo dhaafay. 6 sano ka hor, rag hubaysan ayaa gudaha u galay iskuul military islamarkaana ku yaala magaaladaasi, iyagoo halkaasi ku dilay 150 qof oo ay caruur ku jireen. Si kastaba, tirada weerarada ayaa sii yeelanaya sanadihii lasoo dhaafay.